Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare oo eedeyn kulul u jeediyey guddoonka baarlamaanka ah ee maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo sheegay in loo baahanya maxkamadda ciidamada qalabka sida ay guda gasho howlaha shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ayaa u tegay degmada Baraawe howlihii dhowaanta ka dhacay halkaasi. Gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxa uu sheegay in iyagu ay doonayaan in si nabadda ay ku wada joogaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay taakuleyn hor ay siin doonto dowladda dalkaasi Ukraine. Intaasoo qodobadani wararka ugu waaweynaa dhegeystayaal, kusoo dhawda warkaa dhammaystiran. Qaar ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka ee deegaan doorashadu ay tahay Puntland ayaa shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Garowe, iyagoona ka hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey gacanka hadalka sababay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Senatarka aqalka sare ee baarlamaanka laga soo doortay ayaa sheegay in wixii ka dhacay magaalada Garowe mas-uuliyaddooda ay leeyihiin guddoonka baarlamaanka ee Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Timcadde, oo ku sugan magaalada Garowe ee qaar ka mid a senatarada shir jaraa'id ku qabtay ayaa eedeyn dusha uga tuuray in guddoonka baarlamaanku iyagu ay mas-uul ka yihiin wixii ka dhacay magaalada Garowe, islamarkaasna mas-uuliyaddooda ay tahay inay fureen dastuurka baarlamaanka xilli ciidamo ay isku horfadhiyeen magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Timcadde oo shirkaasi jaraa'id ka hadlaya ayaa yidhi:
Waa ku celinaya mar labaad, guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa sabab u ah in dagaalkaasi dhaco.
Inaad tidhaahdid annagu guddoomiyenimadaada waa ku ogolnahay, senatarra kusheegyada inaad tidhaahdid adigoo weliba nagu ansixiyey oo baarlamaanka guddoomiyaha u tahay.
Hal waa muuqataa, talada Puntland inay qaalin layliya saaran tahay way muuqataa.
Wax badan baanu ognahay, ma rabno inaanu ummadda la wadaagno, laakiin haddiina la qodqodo nala deen waayo, wallaahi waa la wadaagana, waana sheegana si wacyiye iyo wax ay aaminsan nimanka dalka madaxda ka.
Xildhibaano ka kala tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay Puntland, oo in dhawaale caasimadda u joogay inay waanwaan kala dhex dhigaan dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, kaas oo uga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii magaalada Garowe. Sidoo kale waxay ka jawaabeen eedeyn uga timi guddoonka baarlamaanka Puntland, iyagoo sheegay inay weli wadaan waanwaanta la dhex dhigayo dhinacyada ku hardamaya Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan salaamo senatarada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo asalkoodu yahay dowladda Puntland. Annagu haddaanu nahay senataradaas, waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada Puntland, golaha shacabka dowladda federaalka ah. Annagu senatarada reer Puntland waxay halkan yimaadeen bisha 14-keedii, waxayna u yimaadeen markay maqleen xaalado siyaasadeed oo ka jirta magaalada caasimadda ah ee Garoowe, arrimahaasoo arrimo iska soo horhorjeeda una eg in wax lagu burburinayo, wax lagu xumaynayo. Arrintaas iyadoona dhibaysa ayaannu annagu nimid bisha 14-keedii. Waxaanu u nimid arrintaas wixii awooddayadaa inaannu wax ka qabanno, annagoo ayna danqayso muranka iyo xaaladaha hadda ay Soomaaliya ku jirto oo dhan in ay waxyeella naga soo gaarto haddaannu nahay ummadda reer Puntland. Annagu markaannu nimid waxaan la kulannay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaannu u sharaxnay.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ah ee deegaan doorashada ay tahay Puntland ayaa sheegay in iyagu aysan shaqo ku lahayn Waxyaabihii ka dhacay magaaladaas, islamarkaana eed horey u jeeday guddoonka baarlamaanku inay yihiin kooxba kama jiraan. Waxaana ay sheegeen guddoonka baarlamaanka ee Puntland mas-uuliyadda waxay ka dhacay magaalada Garowe iyagu ay leeyihiin, maadaama xilli laysku horfadhiya magaalada iyagu ay fureen dastuurka baarlamaanka ah ee Puntland. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida looga baahanya inay gudagasho howlaha horyaala ee ku aadan wixii ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo gaaray Baraawe ayaa sheegay inaan xilligan loo dulqaadan karin ciidan ka wada tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyagu ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolada dalka. Waxaana uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in hubka iyagu ay wataan loogu talagalay, sida hadalku dhigay, dadka dowladda kasoo horjeeday cadowgooda iyagu inay isu adeegsadaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo hadlaya ayaa yiri:
Waxaan rabnaa wixii halkan ka dhacay dambe inaynan nagu dhicin. Waa qodob. Qodobka kale, shacabka Soomaaliyeed, qaladaadka ama shaksi ama koox ka mida ka dhaca oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ka dhaca lama qabiileen karo, qabiilna ma ahan. Dadkaas meeshaas fadhiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta ka tirsan qabiil ma aha. Markay soo dooranayeen oo dareeska gashanayeenna qabiilnimo uma soo qaadan, qabiilnimona naftooda inay u gooyaan diyaaruma. Halkaanay ka dhici kartaa, goobo kala duwan kale ay ka dhici kartaa. Waa bani aadam, qof shaksiya wax waa ka dhici karaa, qabiil ma aha. Marka dalkan waa la wada degan yahay, geyiga Soomaaliyeed deegaan aan qabaa'ilo kala duwan oo kala isir ah aanan ku nooleyn ma jiro. Siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh oo waxyaabihii laga soo gudbay oo ummaddan Soomaaliyeed mar hore ay go'aanka ka gaartay oo ay dowladii ka dhisatay oo ay federaal weliba intay samaysatay maamul goboleeda ka dhisteen, in maaragta maanta la yidhaahdo yaa hebel ahee iyo maaragta youtubyo loo soo galo, anagu ma yeelayno. Shacabka Soomaaliyeedna caqligooda waa ka buuxaa, waxaas way ka soo gudbeen. Waxaan rabnaa inaan lana ku ooryo kacsan ciidamadeeni qalabka sida oo Soomaali oo sharfan oo naftooda maaragta bixinaya in la qabiileeyo oo la yidhaahdo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qabiil hebel, askarta daraawiishta waa qabiil hebel. Yacni askariga naftiisii wax ka muhiimsan ma lah uu laamiga keenay oo u dhimanaayo oo khawaarij u qarxinayso oo u dilayso oo maaragta goob walba, qorax walba iyo dhidid walba ku bixinaayo, in sharafkiisa meel looga dhaco because shaksi dembiilaha dartiisa ma yeelayno iyadan. Shacabka Soomaaliya waa inay ogaadaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan, eerahaas waa dhammaaday. Wakhtiga waxaas la sheegi lahaa waa dhimatay, waa dhammaatay. Siyaasiyiintaasi aan sheegaayo ama mas-uuliyadday rabaan ha haayaano ama kuwa aan mas-uuliyad haynin ha ahaadaano, waa inay arrimahaasi aynan dib ugula soo noqonin shacabkooda iyo ciidankooda, aynan dib ugula soo noqonin. Musiiba af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Nebigina mar hore uu sheegay, qofkii musiibo hurdo kiciya lacnadi ha ku dhacdaa la yidhi. Dalkan deegaankan hadda aan joogno waxaa madaxweyne ka ah oo maamul goboleed ahaan heer maamul goboleed madaxweyne ka Cabdicasiis.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayuu kaasi ahaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isaguna waxa uu ka hadlay halka ay marayso waxyaabihii ka dhacay magaalada Baraawe iyo sidoo kale maamulka gobolku ee kan Koonfur Galbeed dowladda dhexe Soomaaliya ay ku maareynayaan. Wasiirka aniraada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri:
Waa kulamada la kulmo midka ugu sharafta badan uguna qiimaha badan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan ama kulankooda ama kulan ay kulmayaan oo khayr ma lahaan lahay ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa dadka amraya mooye, ow macruufin ama wanaag dadka amraya mooye, ama islaax ama xasilin ama heshiisiin dadka dhexdooda la dhigayo mooye. Marka kulamada la kulmo kuwa uu khayrka badan ayuu yahay midkaani. Sidaan ognahay, degmada Baraawe waxaa ka dhacay shaqaaqo yar oo dhex martay ciidamada qaybahooda kala duwan oo SNA iyo ciidamada madaxtooyada ee daraawiishta ayaa waxaa dhacay isku dhac yar ayaa ka dhex dhacay. Shaqaaqadaasi darteeda ayaa waxaa u yimaadeen wafdi ka socda Dowladda Koonfur Galbeed aan hogaaminayay oo heer gobol ah iyo sidoo kale saraakiil kale oo nagala socotay taliska dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Imaashahani kadib waxaan ku guulaysanay shaqaaqadii inaan joojinno, meesheediina aysan ka sii dhaqaaqin. Sidoo kale waxaa noo yimaadeen xeer ilaalinta oo maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayagana waxay ku guulaysteen inay baaris ay ku sameeyaan, ay maxaa lahaa int hawsha meeshay noo sii maraysayna ay ka sii wadaan, horena ay u sii wadaan. Ugu dambeyn shalay waxaana soo gaaray wafdi caalami ah oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, subaxiina ay ka sii horreeyeen wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo xeer guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markii dambena markii wasiirku imaanayeen waxaa la socday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Ayagana markay yimaadeen ma aysan nasanin, isla markii hawshoodii ayay guda galeen, ayagoo ciidamadii isku dhaca uu dhexdooda ka dhacay ee walaalaha ahaa oo la doonayay inay hal difaac ka soo wada jeestaan inay dhexdoodii galaan ayay isla markii ka shaqeeyeen. Waxaana ilaa xalay lagu guulaystay inay guul weyn ay ka gaaraan. Sidaa aragtiinna maanta ay noo suurta gashay in ciidamadii inta laysku dhafay horteena inta lagu soo fayliyey ay salaan wada siiyaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guushaas intaas ayaan hadda maanta gaarnay. Maxkamadda iyo wasiirkeenana waxay doonayaan insha Allah inay nala wadaagaan tillaabooyin kale oo lasii qaadi lahaa iyo siday u ahaa lahayd joogto nabadda iyo amniga maanta aan ku naaloonayno ee degmada ee ka jira, isku dhac dambena uusan dhicin, xal waarana inaan wada gaarno. Taas ayay tahay midda ay nala wadaagi doonaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb.